Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa feestadan aan maanta taagannahay. Teeda kale waxaan ku ducaysannay, Ilaahayow tan teeda kale nabad nagu gaarsii yaan ku ducaysannay, Ilaahayna waa noo yeelay. Maantana waxaan ku ducaysanaynaa oo aan leenahay, Ilaahayow tan teeda kale nabad nagu gaarsii. Taas waa middaas, Ilaahayna ha naga aqbalo. Tan kale, ciidanka asluubta, wasiirka wasaaradda cadaaladda, sarreeyayaasha taliya xigeennada, sarreeyayaasha saraakiil xigeenka iyo saraakiisha hoose intaba, waxaan salaamaynaa dhammaan ciidanka asluubta meel kastoo uu joogo maanta yaan salaamaynaa, saraakiishiisii, saraakiil xigeenkiisii, dableydiisii iyo xaasaskiisa iyo meel kastoo ay ku nool yihiin maanta salaam baan gaarsiinaynaa. Ciidanka asluubta markaan idhaaha, marka maanta waxay meelo badan ka xusaayaan xuska 52aad oo ciidanka asluubta. Waxay meelo badan ka xusaayaan goobo badan oo ciidanka asluubta u degan yahay. Boosaaso waxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo Boosaaso, waxaad ii sheegtaa Dhuusamareeb, waxaa kalood ii sheegtaa Beledweyne, waxaa kalood ii sheegtaa meesha la yidhaahdo Dolow, Baydhabo, Banaadir, intaba waxay ka xusayaan maanta 50 guurada 52aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii ciidanka asluubta. Ciidan waxaan nahay ciidamada dalka yaan ka mid nahay, ciidamada qarankaan ka mid nahay, afarta ciidan baan ka midnahay. Wuxuu ciidan, wixii ciidan laga rabo oo dalka uu ka rabaan annagana yaa nagala rabaa, hadday tahay difaaca ummadda iyo qaranka iyo dalka, iyo hadday tahay ilaalinta dadka aan gacanta ku hayno, iyo hadday tahay korinta dadka tabaalaysan oo ciyaalka yaryarka ah sida kuwaan hadda naga soo horjeedo oo kale. Intaba waa waxyaabaha nagala rabo annagaan iska leenahay waay, maadaama na layidhi ciidanka asluubta innagaa iskale, kuwaan annagaa leh. Shalay say ahaayeenna waad ogeydeen markaan halkaan keennay, maantana siday yihiin waad arkaysaan. Waana yar yihiina, waa badinaynaa. Da'daanoo kale wixii oo magaalada ku jirana waa aruurinaynaa, waana badinaynaa. Ilaahay idankii waana fiicnaanayaan, mana dhibaatoon doonaan. Innaga maxaa nagala rabaa marka? Annaga ciidanimaa nagala rabaa. Waana ku mahadsantihiin sida aad maaragtay noo qabanqaabiseen saraakiisha oo qaabka aad noo dhisteen, aad baan kugu mahadnaqayaa. Ciidanimaa nagala rabaa, dadaal ciidan baa nagala rabaa, diyaar garow baa nagala rabaa. Cadowga waa adinka arkaay. Xoogaa waxaad moodaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa naga soo daba jeesteen. Cadowgii dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad moodaa inay shaqadoodii kordhiyeen. Innagana waxaana looga baahan yahay inaan taanada kordhinno, difaac iyaga inaan kordhinno, ilaalinta cadowga inaan kordhinno, xogtiisa raadinteeda inaan kordhinno, meel allaali iyo meeshii ma taqaannaa yacni naloogu talagalay oo dhan inaan difaaca adkayno, iskana ilaalinno ayaa loo baahan yahay. Tanteeda kalena Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, annagoo sida tan u badqabno u nabad qabno Allah ha nagu gaarsiiyo. Intaa waxaa ii dheer, nimanku waxay soo sheegteen inay annaga noo yimaadaan. Waa ku celcelinaynaa warka asiga ah, inayna soo salaamaan bay sheegteen. Waa ula ekoonaatay micnihi inayna soo salaamaan. Annagana sidaan ku salaami lahayn waa inaan semberi diyaar u nahay. Jiljilaac waa inuusan jirin. Haddee ninkii ku soo aado meeshii lagugu ogaa ay gurigaaga kuugu yimaado, inaad la waraysatuu kaa rabaa. La waraysigaas aan u diyaar garowno, darajo kasta wada oo ciidanka asluubta aan u diyaar garowno. Qorraxaa la taagan yahay, xaloo dhan baa la soo jeeday, la taagnaa. Waxaan ku dadaalaynaa in aan wakhtigu soo yarayno, inkastoo qolyihii garsoorka hadda ay nagu soo biireen oo kuwii qoladii ciidamada ay nagu soo biireen.
Wakhtiguna waa iska yaryahay, waa soo gaabin doonaa. Waxaa la inka rabaa marka oo nalooga baahan yahay si kalsooni leh, wada shaqayn leh, kalsooni leh, wada shaqayn leh, ciidannimo leh inaan u difaacno dalkanaga iyo dadkanaga iyo wixii nagula ogaa oo aan garanayno. Maalin hore waxaan ku hadlay kelmaddii ahayd hadda ka bacdi ma dhahayna nimanka magacii hore maxaabiis ma dhahayna, ardaydii xabsiga joogtay aan dhahayna. Ka tegi mayna wasiir guddoomiye, soo dhowow. Ka tegi mayna kelmadihii ayaga ahaa. Dee ardaydii meesha joogtayna shaqadii nagula ogaana inaan qabannana waa loo baahan yahay. Hadalna maharin. Ninkii iga horreeyaa akhriyey taliya xigeenkii koowaad. Waxaan ku wareejin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo wasiir guddoomiyihii nagu soo biiray oo maxkamadaha adduunyada sharci kama maaranto. Annaga askaraan nahay, annaga askar baan nahay, ciidan baan nahay. Maxkamaddii ciidanka, maxkamadda sare guddoomiyaheedii yaa noo yimid, yaa nagu soo biiray hadda. Asigaan dhowr kelmadood siin doonaa, ka bacdi wasiirkaan ku wareejinaynaa. Maadaama qorrax la taagan yahay waa fududayn doonaa, wakhtigana waa soo gaabinaynaa. Wabilaahi tawfiiq.